Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xog culus oo weliba aad u weyn. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa lagu riixayaa inuu ka laabtay heshiiskii uu la galay Soomaaliya, kaas oo kacdoon ka dhaliyey gudaha dalka Itoobiya. Warbixin culus oynu ka soo xigannay mas-uuliyiin xogogaala oo ku sugan gudaha Itoobiya, kulamadii dhacay ee ka dhacay kiniisadaha waaweyn ee Ortodhokiska iyo sidoo kale fariimaha leesweydaarsaday xogaha ka soo baxay ayaan kula wadaagaya. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa Abiy Axmed mar kale fadeexad weyn ayuu lugaha la geli doonaa haddii uu ka boodo heshiiskii Ankara ee markhaatiga uu ka ahaa Erdogan, iyadoo halkaasna looga dhalay doono gool labaad oo lama filaana. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa taliska Abiy waxa uu weli wadaa daadguraynta ciidankii Itoobiya, kuwaas oo ku soo qulqulaya xuduudaha Soomaaliya. Sabab iyo qodobka afaraad, Erdogan waxa uu qiray in Soomaaliya ee uu yahay waddanka u qalma baaxad ahaan in laga diro dayax gacmeed, wallow uu xuso laba waddan oo kale oo uu ku sheegay in iyaguna kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ay ku jiraan. Madaxweynaha Soomaaliyana habeena ka hor ayuu sheegay. Afartan qodob oo muhiima ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Nala wadaag fikirkaada markaad daawatid oo dhammaysatid muuqaalka, oo qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale haddaad like noo saartana waad mahadsanta. Soo dhowaada. Waa 19-ka bisha Disembar 2024, Khamiis. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa lagu cadaadinayaa inuu ka laabtay heshiiskii Ankara lagu soo saxeexay ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, Erdogan oo markhaatiga ka ahaa. Sabab wararkeeni hore waxaan ku sheegnay in warbaahinta Itoobiya laga sii daynayo taariikhdii Itoobiya xilligay badda laheyd, xeeb dhan 1800 kilomitir iyo wax lamida. Waxaa la leeyahay siyaasadda Itoobiya iyo dhaqaalaheeda horta waxa jaangooya Ortodhokiska, kiniisadaha ragga heesta waa ragga geed fadhiga u ah dowladda Itoobiya iyo taliska Abiy. Sidan ku helna macluumaadkan aadka u muhiimka ah dadka Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan ay muhiim tahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya heshiiskii dhex maray Soomaaliya aba is-afgaradkii Ankara wuxuu dhex dhigay Ortodhokiska, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay daraasayn dhaba, falaqayn dhaba, maadaama dadka talada ugu weyn ee Itoobiya 80% gooye ay yihiin kiniisadaha. Horey wuxuu sidoo kale ula kulmay kacdoon gudah, intii yareed ee markii hore la joogtay ayaa ku kacayba, isagoo awalba wax badan aysan la joogin. Sidaan macluumaadkan ku helnay, daraasayn la sameeyey, falaqayn iyo go'aanno maalmaha la waday, waxaa Abiy lagu qanciyey in uu soo saaro warmurtiyeed ku saabsan kulankii dhex maray Xasan Sheekh iyo Abiy, iyo warmurtiyeedkii la soo saaray in si kale loo dhigo. Yacni dowladda Soomaaliya ayaa ahayd waxaa sida ugu badan ka hadlayay heshiiska nuuca uu yahay, waxa Itoobiya lagula heshiiyey inay yihiin dekad ganacsi, inuusan bees military ku jirin, inaan loo oggolaa doonin iyo qodobo la mida. Itoobiya kaliya waxay ku soo koobtay, yacni inkastoo mucaaradku ay faahfaahiyeen oo ay hadleen, laakiin dowladdu ma buunbuunin oo ma ka hadal. Waxaa marka meeshaasi ka muuqanayay Abiy inuu qarsanayay yacni guuldarro ka soo gaartay dhinaca Turkiga uu tabanayo, isagoo leh Erdogan ayaa iga hiiliyey. Arrintaas marka iyadoo taagan, waxaa hadda la leeyahay 20-ka bishan oo berri ah oo madaxweynaha Faransiiska uu imaanayo Jabuuti iyo sidoo kale Addis Ababa wixii ka dambeeya 22-ka, waxa suurtagala ayaa la leeyahay, inkastoo 100% aan la dhihi karin oo isbeddel uu ku imaan karo, waxaa suurtagala inay soo saaraan warmurtiyeed ay ku caddaynayaan mowqifka Itoobiya ee arrimaha badda. Sabab sida dadkan aynu xogta ka soo xigannay oo mas-uuliyiin loo qaateena ah ay nala wadaageen, waxaa la leeyahay waxaa Abiy waxyaabaa lagu heesta ka mid a in yacni Itoobiya ay haysata dekad ganacsi oo aysan u baahnayn maanta. Berberay haystaan, Berberaan haysanaa ayaa lagu yidhi, Jabuuti aan haysanaa, xitaa Tojaraan dhisan karnaa oo nala siiyey, uma baahni maanta.
Dekad ganacsi iyo commercial heshiis uma baahni. Waxaan u baahannahay base military, saldhig ciidan oo badda cas ku yaal. Heshiiska aad la soo gasha Xasan Sheekh waxaa ka muhiimsan, ayaa lagu yidhi Abiy, kii aad la gasha Muuse Biixi ayaa ka muhiimsan. Kaasaa noo dhow, kaasaan loo qaateena, kaasaana qaadan karnaa haddii la isbarbar dhigo. Sabab uma baahni maanta ganacsi, dekad ganacsi. Waxaan u baahannahay 10,000 ee ciidanka badda dhisan meelay base military ka dhigtaan si wax nalooga weydiiyo badda cas dunidu, maadaama waddamada wax laga weydiiye ay kooban yihiin. Warkaas waxaa la leeyahay waa war aad u weyn. Abiy marka laba guul darrow ka cararaya. Mid, iyadoo awalba gudaha Itoobiya xasarado xooggan ay ka jireen oo mid dagaal, mid dhaqaale iyo mid siyaasad lagu kala tegey, oo inta la joogta Abiy ay yaraayeen, intii la joogtaa ku kaca hadda, oo kiniisadu ay qayb ka yihiin ragga heesta, oo siyaasiyiin kooban oo Oromo ay qayb ka yihiin, oo Jowhar Maxamed uu qayb ka yahay, dadka ka tegay Abiy oo nacalladay oo ka soo hor jeesta weeyaan. Wuxuuna u sheegay in lagu afgembiyey Ankara, Erdoganna uu afgembiyey, Xasan Sheekhna afgembiyey, guuldarradaasina dusha loo saaray dowladda Itoobiya, oo halkii fursad oy heli kartay base military uu Abiy afka u dhigtay. Waay ra'iisul wasaaraha marka Itoobiya waxaa leeyahay waxaa hadda ku soo wajahan Addis Ababa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Faransiiska iyo Soomaaliya iskuma wanaagsana, colaad weyn ayaa u dhexaysa weliba oo siyaasadeed. Sababtay tahay Faransiisku wuxuu ka soo horjeedaa ballaarinta Turkiga ee Geeska Afrika si xooggan weliba. Turkiguna wuxuu doonayaa in qorshihiisa uu xoogga saaro Geeska Afrika. Erdoganna wuxuu imaanayaa January, ee Emmanuel Macron tomorrow ayuu imaanayaa Jabuuti, kadibna wuxuu usii gudbayaa Addis Ababa. Qorshihiisu marka waa challenge-ga Geeska Afrika, gaar ahaan waddamada deriska ee Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti ah, oo Erdogan uu saameyn ku leeyahay dhaqaale iyo mid markaasi siyaasadeed. Waaya Faransiisku, madaxweynaha Faransiisku waxuu xarigga ka jarayaa dhismaha ciidanka badda ee Itoobiya oo Faransiisku uu dhisay qalabaynayana. Ciidankaas la dhisay la qalabaynayo waxaa qorshuhu uu yahay, ayaa la leeyahay, in madaxweynaha Faransiisku khudbad u jeediyo, u sheego inuu la raadinayo deked dowladda ee markaasi ee Itoobiya iyo saldhig ciidanba labadaba. Wuxuu dunida u diri doonaa fariin uu ku dalbanayo in Itoobiya u baahan tahay abay masti tahay inay hesho saldhig ciidan, maadaama ay kaamil yeeshay dhismihii ciidanka. Waaya waa challenge aad u weyn. Marka dhinaca kale markaan ka fiirino, markii kulankaasi uu soo gabagabo, sida xogtu nagu soo gaarto weeyaan, inkastoo waxay iska bedeli karaan oo xadiis aysan ahayn ama kitaab Qur'aan aysan ahayn, waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay soo saarto war murtiyeed ku saabsan heshiiskii Ankara, is-afgaradkii Ankara. Inkastoo luqad diblomaasiyad lagu qori doono, haddana waxaa la leeyahay waxaa la xusi doonaa waxa lagu heshiiyey iyo waxay rabtay Itoobiya inay kala fog yihiin. Sidoo kale waxaa la xusi karaa inay Itoobiya weli ka laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland oo ay ku taagan tahay. Qodobkaasina uu yahay qodob ee dhigaya inay Itoobiya u baahan tahay saldhig ciidan oo dekad ganacsi maanta muhiimadda koowaad aysan ahayn. Waa qodobo waaweyn oo aad u culus. Weliba dowladda Soomaaliya mas'uuliyiinteeda oynu la hadalnay kama jawaabin, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Fiqi oonu farriin u dirna ku saabsan arrintan. Waaya dhinaca kale markaan eegno, haddii marka Itoobiya ay ka laabato qodobkan heshiiska Ankara ee Erdogan markhaatiga ka ahaa, Abiy guuldarro kale ayuu kala kulmi karaa, waxaana jilbaha dhulka loogu dhifan doonaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Sababtay tahay bilowgii Itoobiya markii ay heshiiska la gashay Somaliland, dunida waxaa la tusiyey inay markaasi ra'iisul wasaaraha Itoobiya duulaan uu ku yahay waddan kale oo uu jibiyey xeerkii Qaramada Midoobey iyo midkii Midowga Afrikaba u yiili, African Union. Sidaa daraaddeed marka qodobkaas isagoo dhabarjab xooggan kala kulmay ra'iisul wasaare Abiy oo dunidu ay u aragtay yacni nin duulaan ku ah waddan kale, haddii is-afgaradkii Ankara lagu gaaray ee Erdogan markhaatiga ka ahaa oo la kala qoray uu ka baxa Abiy oo uu ka laabto, mar kale ayaa jilbaha dhulka loogu dhifa doonaa, wuxuuna meeshaasi ka xambaari doonaa guuldarro siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo aad u xooggan oo Abiy uusan ka soo kici doonin. Sababtoy tahay Erdogan madaxweynaha Turkigu Wuxuu dunida u sheegi doonaa waxay Itoobiya ogolaatay iyo waxay ku dhawaaqday inay kala fog yihiin. Dowladda Soomaaliyana meeshaas waxay ka heli kartaa dhibco siyaasadeed oo waaweyn. Taasi waxay ka dhigan tahay in loo aqoonsan doono Abiy ninaan xeer markaasi qowl lahaynba, siyaasi aan qowl lahayn oo yacni qodob lagu Aamina uusan jirin oo lagu kalsoonaa karin. Waxaa sidoo kale loo aqoonsan doonaa nin beenlow ah, ileen madaxa meel ka sarraysa lo salaaxa ma jirto. Isagaa ra'iisul wasaare Itoobiya ah, heshiiskana isagaa soo galay. Haddii marka uu ka baxa, isagu waa ka bixi karaa, laakiin sumad gaara ayaa loo yeelaya inuusan ahayn nin qowl leh oo berri ka maalin dunidu ay heshiis la geli doon, maba lala geli karaba. Sababtay tahay ninka markii heshiis lala galo waa in yacni uu ka dooda ama uu diidaa ama uu oggolaada markaas, laakiin heshiis uu saxiixay yacni haddii uu ka baxo waxaa loo aqoonsan doonaa ninaan qowl lahayn. Waaya, dhinaca kale, qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu bannaanka keenay in Soomaaliya ay u qalanto inay markaasi noqoto waddanka laga dirayo dayax gacmeedka, taasoo ku sheegay inuu ka dhisanayo xarunta hawada sare ee lagu tijaabi doono gantaalada hawada loo dirayo lagana dirayo gudaha Soomaaliya. Inkastoo xuso laba wadan ama laba goobood oo kale inay muhiim yihiin, laakiin wuxuu ku sheegay Soomaaliya baaxadda badda iyo sidoo kale yacni bad furan inay leedahay inay tahay waxyaabaha Turkiga u sahlaya inuu helo go'aan ku saabsan dhismaha saldhiggaas in la dedejiyo, weliba si deg degana loo howlgeliyo. Warkan waxaa xaqiijiyey madaxweyne Erdogan, waxaana sidoo kale horey u xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda goobood ayaa lagu sheegay inay kala yihiin gobolka Florida Maraykanka iyo sidoo kale waddanka lagu magacaabo Kazakhstan iyo Soomaaliya. Saddexda waddan oo Turkigu u arko inay u qalmaan inuu ka rido markaasi gantaalkiisa koobaad ee hawada loo diray dayax gacmeedka. Wuxuuna ku sheegay kaalinta koobaad, kaalinta labaad inay kala siiyeen Soomaaliya kaalinta koobaad, Florida kaalinta labaad, Kazakhstanna kaalinta saddexaad in markaasi ay ugu jirto Turkiga, oo heshiiskaas uu u badan yahay 90% in Soomaaliya ay qaadan doonto dhismaha saldhiggan aadka u weyn ee muhiimka. Turkigu waxa uu leeyahay qorshayaal waaweyn oo ku wajahan gudaha Soomaaliya. Sanadkan Turkigu waxau diray cirbixiyaashii ugu horreeyey ee oo hawada loo diray, hawada sare ah oo caalamiya, waxayna sidoo kale ahayd tijaabo muhiima oo barnaamijka hawada sare ee Turkiga ah. Sidoo kale Turkigu waxa uu saldhiggan uga faa'iidaysan doonaa go'aano iyo sidoo kale la dagaalanka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Taas ayaa laleeyahay, inkastoo Maraykanku wax ka og yahay oo wakiil uga yahay, haddana dalalka dhaqaalaha bixinaya, maadaama balaayiin dollar ay ku baxayaan dhismaha saldhiggan, Qatar iyo Imaaraadka ayaa tartanka ugu xooggan ku jira hadda. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo labadan waddan inay noqon doonaan labada waddan midkood ee qaatay heshiiska dhaqaalaha ee saldhiggan dhismihiisa. Taasi waxay ka dhigan tahay in Erdogan markan uu doonayo go'aano waaweyn iyo tallaabooyin ee ku saabsan in go'aano laga gaaro. Qodobkeenna ugu dambeeya ee isla wararka Itoobiya weeyaan ayaan ku laabanayaa, daawadayaal. Waxaa la leeyahay xuduudda Soomaaliya weli waxaa lagu soo daadguraynayaa ciidamo fara badan oo Etoobiyaan. Sabab, sida xogo hoose ay sheegayaan, xuduudda gobolka Bakool ee deegaanka Yeed ama degmada Yeed, Washaaqo ilaa Tiyeeglow ilaa Xudur oo caasimadda gobolka ah ilaa Waajid waxaa soo gaaray, waa Bakool, ciidankii Itoobiya, ciidamo fara badan weliba. Sabab, wararku waxay sheegayaan in gobolka Gedo sidoo kale ay soo gaareen ciidamo fara badan. Sidoo kale magaalada Goday waxaa ku sugan saraakiishii ugu horreeyey ugu sarreeya Itoobiya. Waxaa sidoo kale jooga hogaamiye ku-xigeenkii markaasi Jubbaland Maxamuud Shayd ayaa jooga, sida wararku sheegayaan, magaalada Goday ee gobolka Shabeelle, dowlad deegaanka Soomaalida. Intan ayaa ugu waaweyn qaybtan halkaana noo joogto. Nala wadaag fikirkaada fadlan oo qaybta commentiga noogu soo qor. Nabadgelyo.